Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamo, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho Dani khudbadiisa inaan maanta ka hadlaa rabaa. Soo dhawaada, hala sii sheergareeya. Sida ramad guro badan nirgahageeda resliyo run caleen laloo dagay ayaan kugu riyaaqa. Oy tana mogtahay Xaliimo Khaliifo oo heesaysa sida ramad guro badan nirgahageeda resliyo run caleen laloo dagay miyaan kugu riyaada. Marka hadda horta Dani khasaarada ku dhacda iyo ceebta ku dhacday ninkii Dani la dhahayo, khasaarada ku dhacda la yaabanahay iyo ceebta ku dhacda. Waa xaluur, waa idin salaamaya, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, waxaan rabaa inaan Dani iyo ka hadlo. Dani khudbadiisa waxaa ka muuqatay qalqal badan, waxaa ka muuqata jarees badan. Wuxuu ku soo celcelshay Ilaahay khatartiisa ku noqoto. Waa ognaa Ilaahay khatartiisa, horta wax walbo Ilaahay qadarin naqamayaano, ilase dadaal la-aanta adiga waxa adig geysatay ee ku duushay ee ka joog, ka joog, ka joog, ka joog lagu yiraa diida. Maanta waxaa rabtaa inaad ka fara baxsato ummaddaa laysay, ummadda maanta xawaalaha u dirtay, ummaddaa dhaawaca ka dhigtay, ummaddaa wax ka burburisay, ummaddaa qaxisay. Bilaahi calaykum ya oo wuxuu mahan la taagan yahay hadda odayaasha warkooda yeeli ah inaxay ahayd wax ii sharxaan. War cunug ilmaa maa tahay, 5 jir maa tahay? Marka wax lagu sharaxay waa lagu sheegay, odayaasha waraaqdooda waa taa ka hortimid. Hadday sax ila tahay wax socohayo ma tahay, Ilaahay laga cabsadee. Bilaahi caleyka reer Puntland, kan hadduu qol gaalaa gol god igu jira garweynta ii keena yiri mogta reer Xamar, hadda gaalaa god idinku jira garweynta ii keena, kan mujeeda xilka hadda ka qaado, hadda xilka ka tirsada odayaasha dhaqanka, culummada ee waxo. Dani wuxuu yaqaana ma laho, aqli ou leeyahay ma laho, waa caruur ilme ee waxay ku dhaqmaa kuma dhaqmo. Dani iyo ninka laleeyahay Rooblo isku dabeecad waay. Rooble iyo Dani isku dabeecad waay. Rooble meesha ku ogtaa meel kale kuma ogaayeysa, intaasuu ku xun yahay. Danina madax adeeg, dictator. Waxa warkuu sheegay halkuu shalay sheeguu dhahay madaxweynaha waxaa yahay madaxweynaha Soomaaliya gidaarka asoona soo taabanin soo laama beriga adaa gidaarka soo taabatay. Madaxweynaha waxaa ku eedeysay oo ma tanasulo, ma yeelo, ma Farmaajoa sabar ku dhan tahay. Ninkii baarlamaanka inta hal su-aal lagu weydiiyey makaroofka orodkoo la ordayo shaaraca looga soo reebaa tahay. Hal su-aaloo xildhibaan weydiiyey oo xataa su-aal iska caadi ah, sida ratiya inta u doombaysaa oroday. Markaasaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo maa gaartaa. Reer Puntland waxaa leeyahay maanta gaalaa godigu jira garweynta ii keena, waa ay ninka xilka ka qaadaysa sanadka xataa yuu dhamaystirani hore noo dhaaf dheh, garaasha idiin gaarsiiyey sanadka dhiman ma jeedaa. Ninka garaash dhahay inkastoo isagu faa'iido lehaynin na gaarsiiye dhig xoogoy, waa ka roon yahay, waa ka aqli roon yahay. Xataa dagaalkan wuxuu yiri ka joog, waa ka diidiyey sida la sheegayo. Marka waxaa leeyahay garaash ha idiin gaarsiiye sanadka idiin dhiman, sanadka bacdina doorashaa dhacayso, qofta calafkeeda galaa loo dooraha, qofta calafkeeda galo oo reer Puntland kasoo jeedo oo madaxweyne ka noqon doonta Allaya waclan. Inta ka sugaysase ninkan iska ka qaada. Wallaahi khasaaro kaloo idin geysaha maanta, khasaarada oo idin geystay, dhibaatada oo idin geystay, haddow qiraha waxa leeyahay waa iga naqatay, waa iga naqatay. Maxay tahay? Maaraada kusoo adeegsada waa la ogyahay, dagaalka waa ku qasbaneen. Birina wuxuu ku yirahaa yeelay nin shisheeye u shaqeeya, birina wuxuu ku yirahaa yeelay. Maanta cabsiyaa kaa keentay BF ta markay warqad inta soo saartay tiri ku juri mayna dagaal labaad haddii la soo qaado, ku juri mayna xerooyinka ay yireen. Intaasaa beriga kaa qalqalisay, Garow waa lagugu imaha istiray, ilaan waaba kugu imahaya. BF difaaci aheyd, xeradeeda kama soo bixin, xeradeeda aheyd waxay ka dagaalamayeen, wax lagu haasta xeradeeda ahayd, adigaa duulaan ahayd, ciidamada adaa, ciidamada adiga kaa amar qaato.
Duulaan adiga ahayd. Nimankan markay yireen ay yireen maxay ahayd, ma yeelayn, maxay ahayd, makujurayn xerooyinka kalkaan dagaal haddii nagula soo qaada amaanta jarehay kaadida kaa da'aysaa. Waxaa leedahay odayaasha dhaqanka, culummada waa idin hogaansanahay, dowladda Puntland waa yeelay, kan waa yeelay. Shala maxaa u yeeli weyse? Shala odayaasha dhaqanka dad ma ahayni miya? Boqor Bulhaanka maanta oo Boqor Bulhaan ku hayso waa kaa waa bedelaa dhehaysay oo dhehaysay xeed boqornimadaa ka qaada oo boqor kalaa boqoraa dhehaysa. Waay isxaan maa u fashay oda dhaqameed? Isxaan maa u fashay? Dan may ka laheed? Waa taa quursayso oda dhaqameed hadli ma karo, culuma hadli ma karta dhehaysay. Maanta maxaa ku keenay? Dhibta la isku eegaha weynoo dhaxayse, adigaba dharar bahaad ka qoslaysay dhooshe, anaa dhamay qaraarkii wadina dhadhamisa. Maanta halaha ku haysato ummadda Soomaaliyeed, dhibkaa ku haysay ilaa Muqdisho, ilaa Boosaaso, ilaa Guriceel, inta dhibaato oo ka geysatay ummadda Soomaaliyeed habaarkeeda maanta ku helay. Khudbada oo soo jeedisa ummadan habaarkeeda ku helay. Ninka la leeyahay Dani Calooley, ya Dani Calooley, ya Dani Calooley. Markaad horta Dani markaad doorateenee Danii lume dadkii kala tegay daleel baa halkaa ka timid. Markaa dhahaye 3 sano ka horay ahayd ay ahayd maalinkaad doorateen uu rabshada kiciyo 9 bilood oo soo joogo baarlamaanku ku duulay ay ahayd. Nin dan shisheeyo wadane daawo kuuma wado. Hahey, ninkii dan shisheeyo wado daawo kuuma wado. Dana shisheeyo dalkayna isma diidane, dana shisheeyo xow dawaahu orega ninki shirbe. Dalkayna isma diidane, dana shisheeya xow daawa. Dowladda isma diidane, nin doolar qaata xow daawa. Diintayna isma diidane, dad kala jeeda xow daawa. Oo yar moogtahay nin doolar qaata xow daawa. Dowladda isma diidane, nin doolar qaata xow daawa. Marka dalkayna isma diidane, dana shasheeya xow daawa. Hadda dalkayna isma diidane, dana shasheeya nin xabaarsan aa dowlad maamul goboleed meel walba ka taliyo. Dana shisheeye nin xambaarsan waa u dhammaato walaalayaal, waa soo nibdaada naqayeeli maayey, yacni lagu heesay. Anaka waa soo nibdaabna haddaanana shacabka Soomaaliyeed. Nabadgelyaa rabnaa, dulmi ma rabno, dana shisheeyo ma rabno. Dalkeena anakaa iskalo, dalka iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iskalo. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa ku hogaami kartaa, maana waxayna rabin ku hogaamima kartid. Waa looga digay Siciidani, aadaa looga digay. Hadda Rooblamida wado oo maanta Muqdisho ka wado iyo fashaxaarta oo ka wado waa kala oo islaantii ayaan dhan Facebook nagu haysatee warqadda akhriyeysa, warqad akhriyaya idii gabartii aabaheed iyo ayada akhriyaya. Maanta hadda lasoo rogaal celin. Waxaa leeyahay Ikraan macaanta dadka ay ka macdahay, ay ka macdahay oo la leeyahay ya lix sarkaale eed waxa lagu dilaya Xeraala, lix sarkaal oo Mariixaan eed waxa lagu dilaya heer ka dilana ko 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 Mariixaan intay fadhiisteen ee calanka cad taagteen ee waxay yidhahan lix diyo boqolle eh ay ahaayeen. Rooblo soo ka waramayo raadiya ma aragteen gabarta inay siyaasiyasada waxaa ka dareemay Rooble lixdaas nimanka dileen Habar Gidiray ahaayeen, waa la yaqaanaa Habar Gidiray ahaayeen. Roobloo ka hadlaayo qabiilkayga nimankaas dila amba ka tacsiyeayo ma aragtay? Waa nimo saraakiil eh oo ciidamada uu howlgeli jiray, ciidamada Soomaaliyeed uu howlgeli jiray oo saraakiil ahaayeen, yacni ayakoo oo waxa ka baxeen Guriceel ka baxeen ee Xeraalo lagu dilay. Ma aragta Roob loo dhahayo dadkayga dadkaas ciidankaas nin madaxweyne oo madaxweynaha kii ku xiga eh ee ka tacsiyeyahay ma aragta ee dhahayo lix wiiloo saraakiil oo maanta yacni ciidamada leyli laheed mayna waxa lagu dilayo Xeraalo? Yaa dila? Habargidiraa disha. Ma aragta wuu soo qaadlaya Ikraan ida dadka may ka qaalisan tahay? Ani waxaan la yaabanaya Ikraan dadka may ka qaalisan tahay?
Ikraan diyo boqolaa dhintay, diyo boqolaa hebel iyo hebelaa dilay la leeyahay. Maanta gabartan la siyaasaday hayo ina adeeray habar wareertay oo maqiyal ah waan aqaanaa. Adigoo kale mujeeda ilmahaada waa gadahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa ummadan Soomaaliyeed Allaha kaa hor wareejiyo, Allaha kaa hor wareejiyo. Anaa Qaalid hebelow guxaade iyo aabba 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 Yaasiimo anaga kiiskeena waa taagan yahay. Hadal xataa ma taqaanid, hadal xataa ma taqaanid. Ilaa qofta beenta hadday sheegayso waa tartartaa, hadalaa taqaanid ma laho. Ummadii waa dhibtay, ummadii nafta u keentay. Waxa adigoo kale mujeeda iska qabashaa leedahay. Haddaa qaylisana maxaa qaaday? Runta ku sheega adile warkaa taga un Facebooka lagu warwareejaa maana. Uqsim bilaahi, dowladdan shacab iyo waxay leedahay waxaa ka qaadi karta ma jirto. Mid gabaroo dhimatane 100 iyo boqolaha dhimata, 100 oo gardaro lagu dila, xataa la ogyahay gardaro lagu dilo. Wiilal dhalinyaro ay ahaayeen wax lagu dilaayo ee waxay ahayd Xeraale iyo Guriceel dhexdooda lagu dilaayo, dhalinyaro oo soo qalin jibisay oo la yaqaanay heer hebel heer hebel la dhahayo waxa dileen. Adiga taacadab hadday ka qaymo badan tahay, xataa qabiil haddii la yiraa gabaraa u dishay oo heer oo xasane aa u disheen, Gaaljecel haddaa tihiino, haddaana edab la qaadan waayo mujeedaa. Gaaljecel samo waxaa idin leeyahay dadka Gaaljecel ku aftirsada caawa runtaanu sheegaya. Gaaljecel samo mujeedaa hal gabaroo dhimato, wallahi inayna dowladda waxyirnayn, wallahi inayna u waxyirnayn. Waxaa leeyahay intii isku xishaysantiin midaan habaraho ganaha dheer leh mujeedaa. Gabarta anakaa dhalnay, anakay nugu tal tahay, macal adooga xataa casaara macal adooga ma naga weyntaa dhaha. Fadhiista nabadgelya, nabadoonyaa leedihiin, waxaa leedihiin culamo, waxaa leedihiin niman ahlu sharaf eh, waxaa leedihiin dad maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa tihiin dad siyaasadda ku milma ma tihiino, dad siyaasadda Qasa ma tihiino. Niguluma ogo, mana arkin halahan hadda oo joogay nin Gaal Jecel leh oo meel rogo oo tu dhagax wato sida anakoo kalo, nin dhagax wato oo Gaal Jeceloo maanta dowladdaa kasoo horjeeda ani ma arkin. Ben idin sheegi maayo, ma arkin wax nabadgelyo ka talaayo xoolahooda dhaqdaano oo yacni maanta qabiil sharaf lahaatiina. Waxaya idin sharaftirin, yaa idin sharaftirin? Habar Kenya lacag ka soo qaadatay oday Kenya ebadkay ma arkin qof shaxuurteeda oo maame eh ee warqad ka aqraysa ee dhehayso ee hingaadiyaysa saan inta usoo rogtay ookiyaalka soo dhawaysato ee dhehayso ebadkiin ma aragtay. Waa warqadii loo soo dhiibay unaka ku baranay ku aragnay. Rooblana rag hadooya maka hadli kariyaa, makasoo Ikraan cadaaladay rabtaa ma soo dhihi karaa? Ikraan cadaaladay rabtaa haddii la yiraaho 100 cadaalad rabtaa joogto oo maanta dhimata, Allah u naxariisto, oo dadkoodii ka sabreen. Gabar la siyaasiyadeeyey wallahi inayna dowladda Soomaaliyana u roogsahaynin. Nin tuugahoo hadda idhacayeen Rooblana idhacaya dhulka dowladdii ka celcelis eh oo ey raambi qaba, eyga raambi hadduu ku dhaco wixii kor yimaado waa qaniinyaa. Roob lama ujeeda ilaaw dadka waa gadaha wixii kor yimaado maskaxda waxa ugu qufulan lacag say ku heshaa, lacag see ku heshaa qof dhahaysana qaranka hogaami ma karto. Lacag see ku heshaa qof dhahaysa qaranka hogaami ma karto. Runtaa idin sheegayaa, runtaa idin sheegayaa, nin lacag raadis eh qarankan hogaami ma karo. Waxaa la yidhi cumri tagana ceeb laguma sagootiyo. Roob la caawa hadduu inta mashaakil kiciyo ee dhibaato keeno ee doorashada loo xil saaro oo maanta ka hor yimaado, waxaa waaye xilkana waa kuwayha. Sharafta sharafna awalba ma lahaynin ummadda Soomaaliyeed. Awalba shakigee qaada maalinka gundiga waxa u dhuujiyey oo ceebta nagu horkacay ee magac Soomaaliyeed ceebta kor saariyey oo gundiga waxa u dhuujiyey maalinkaas maalinkaas sida looga aamin baxa. Rooble qof aaminayso ma jirtaa ku yiri meel walba oo taagan tahay. Allah saa uga sheega mataqaanaa intoona bixin. Wallahi video baa soo gala, waxaan dhahay Rooblow ha aadin, Rooblow ha aadin Kenya. Kenya ceeb waxa aynay ka dheefi maysid. Ceebtii u xumeed oo kasoo xambaarsoomaan ku rogaa. Ceeb haddee dad disho asageeba dili lahayd. Marka Soomaaliya ha noolaato. Waxaa idin leeyahay sabaaxal nuur. Waxaa leeyahay ninka oo laleeyahay Danine reer Puntland uu hadduu qabasho leeyahay, haddaa iska qaban kartiin, hadda aa iska qaban kartiin reer Puntland haddaad tihiin. Ninka Saciid Deni la dhahayo, bilaahi haddaa iska qaban kartiin. Xilka ka tirsada. Ninka la dhahayo ku-xigeenkiisa garaash ilaa sanadaa u dhimo, sanadkan garaasha idin gaarsiiyey. Kabacdina nin xalaalahoo edab lahoo waxa eh doorta.
Dhiiggiini ninkii qubay, ninkii qaxooti idinka dhigay, ninkii ishii qanacsiga dagaal intuu ku soo qaaday ee markuu soo taabtay gidaarka soo taabtay uu leeyahay waxaan waa iska qarnaayeenoo waxaan waxa waaye odayaasha warka inay ii balbalaarayaan. Laa ilaaha illa Allah, jaahilnimo badana. Warqaday soo saareen odayaasha, wax odayaasha waxaanay ogaayeen inay dhacayaano, dhibka inuu dhacayo ogaayeen, warka inay ii sharaxaan. War cunug ilmaamaa tahay, cunug ilmaamaa tahay. Waxa lagu sharaxayo xee yihiin lagu sharaxayo? Warqada inta lagu soo saaro waxaa lagu yiri Saciid jooji. Ninkan wuxuu gar u leeyahay Puntland beelo waayo, ciidankeeda waa la yaqaanaa. Puntland qabiil walbo hubkiisa u haystaa. Waxaa la yidhi hubkiisa iyo waxagiisa haddii xataa xilka ka qaadaysa lagu yiri hubkiisa, guryihiisa wuxuu xaq u leeyahay asigaa iskalo ha haasto. Adiga marka ciidamada meesha hartalata geedka hartala koraa lagu yiri, waa diiday, mayaa tiray. Maxaa kasoo dheeftay? Ummadaa qaxisay, 20 qof oo 30 qofoodaa dishay, dhaawac waa buuxaa, waa buuxaa isbitaalada. Markay gidaarka soo taabatay ay ku yireen, xataa ay yireen shalay ay soo saareen ciidamada BF ku jiri mayna xeradayna, haddii mar dambe weer nagula soo qaado xerooyinka waa kasoo baxaynaa. Markay yireen castire garowaa lagugu imaha, garowaa lagugu soo socdaa astire ya xayawaan. Wallahi bilahi talaa, Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Garooba kan jooga ha ahaado, kan joogo maanta Muqdisho joogo Rooble ha ahaado, Soomaaliya Soomaaliya iskalo. Runtaa idin sheegaya, Soomaaliya Soomaaliya iskalo. Nin shisheeyo u shaqeyna mu jeeda. Wallaahi gobol iyo duulo iyo degmoba inaan laga soo dhaweyhaynin, gobol iyo degmo iyo tuulo laga soo dhaweeya. Maanta cawaadka aad tahay ooyinta aa haysat, ummaddaa qaxisay, dhibaatadaa geysatay, waa inaa lagaa miiso, waa inaa dadka diyadooda lagaa qaado, waa inaa dhibaatadaa geysato lagula xisaabtamo. Asaxa leeda aniga federaalka wadada federaalka Xamar xataa ma kasoo degi kartaa. Nin dadkiisa saas oo maanta xukumaya, gobolka uu xukumaya, dadkiisa saas u leeyay, muxuu federaal u sheegayaa? Muxuu dowlad Soomaaliyeed u sabri karaa dadkan kala jeeda maalin walba Xamarba kas fadhido ee maalin walba dhexayso? Maadani hal biri xataa xukumi karaa? Hal biri xataa xukumi karaa dadkaa Farmaajo oo maanta filadaa kasoo bixina, ilaa filadaa kasoo bixina inta liira qorto un guduuda filadaa kasoo bixiyana. Farmaajo maalin walba iridda loo rogo oo laleeyahay filadaa kasoo jiidaynaa, waa dilaynaa, waa yeelaynaa. Dhagshaq ma u siiyaa Farmaajo? Dadkiisa ma ka rudiyaa? Dagaal muu ku qaadiyaa? Wax muu ku sameeyaa? Maya. Ilaa oo dani haddii hal biri xataa loo dhiibo, hal biri loo dhiibo, kulli madfacu ku wada asqayha. Ilaan Puntland oo dad hadda ehel la yihiin haddii la yidhaha xataa qabiil la yahay oo ehelkii uu isku wadi laayahay. Wuxuu taagan yahay hadda yaa layga daba hadlin. Wuxuu taagan yahay habarti hadasha xir. Wuxuu taagan yahay dadka caburi. Marka kaligiis talis meeshaan loogama baahno, nin sabar badanaa looga baahan yahay. Ceebta kugu dhacday iyo fadeecada kugu dhacdana ummadda Soomaaliyeed dibidbaanyadeeda. Weligaa ani mar hore nin dhiig gacan ku dhiigle ee dhiig islaameed faraha inta soo gasta Ilaahay u carooday, howl u hagaagi mayso. Wallahi inayna howl u hagaagaynin. Markuu baarlamaanku ku duula hore idin sheega, dani howl u hagaagi maysaar. Maalin walba waa ka kala raaraci, maalin walba adduun iyo aakhirana mujeeda saanaa ku beeshay, saan aa ku beeshay, ummadda dhiiggeeda daadisay. Weligaan howl ku hagaagi mayso. Amba xil ka deg, amba xil haay, maalin walba dhiiggan kuleelkiisa waa ku daba joogayaa. Ummadan dhiigga ka daadisay kuleelkeeda waa ku daba joogayaa. Waana idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Ilaahay cadowgooda Allaha jabsho. Ilaahay waxaa leeyahay dani Allah naga qabto iyo Rooble iyo wixii lamid oo dhan Ilaahay ha naga qabto Soomaaliya haddaan ahnay. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.